Xafladan oo ah abaalmarinta wejigii labaad ee guuleystayaasha 250 hadiyadood, oo ah barnaamij ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay macmiisheeda kaga farxiso, kaasi oo socon doona ilaa iyo bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan aan ku jirnay 2020-ka. Xafladan oo si heer sara loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay xaafadaha Calaamadaha, gaar ahaan isgoyska Star ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, saraakiil ka socota shirkadda Somtel, Dahabshiil, Hyundai iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga, taliyaha madaxweynaha arrimaha Qaramada Midoobay, ganacsato iyo sidoo kale martisharaf aada u tiro badan. Intii uu barnaamijkaasi socday ayaa halkaas waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo lagu muujinayo farxadda loogu dabaaldegayo wejiga labaad ee abaalmarinta 250-ka iyo shirkadda Somtel, iyo sidoo kale bandhig faneed ka turjumaya qiimaha ay shirkadda Somtel u leedahay bulshada reer Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyo sidoo kale madaxa suuqgeynta shirkadda gaadiidka casriga Hyundai, Hiba Warsame.
Maanta waxaanu halkan u joognaa waa inaanu soo bandhigno gaadhigaa cusub oo isaguna maanta bilaabmi doona oo la bixin doono toddobaadka soo socda, Isniinta maanta Isniinteeda haddii la idhaahdo. Gaadhigaas waxaa laga yaabaa intiina halkan taagan mid ka midii inuu ku guulaysan doono, amba waxaa laga yaabaa inta live-ka daawanaysa amba TV-da ka daawanaysa qof ka midii inuu gaadhigaa ku guulaysan doono. Waana gaadhigii labaad ee shirkadda Somtel ay idiin soo bandhigtay, isla markaana si daah furan ay idiin guddoonsiin doonto. Baabuurtu intaasoo keliyata maahee, waa 10 gaadhi oo ah Hyundai, oo ah baabuur cusub oo aan horta hore loo isticmaalin oo bacdii leh, waana baabuur qaaliya. Waa mid aanu ugu talagalnay bulshadu inay ka faa'iidaysato. Hadiyadahu kuma koobna baabuurtan oo keliyata, way fara badan yihiin. Waxaana maanta aanu bixin doonaa 250 hadiyadood oo kale oo cusub oo maxay ahayd kuwii ah toddobaadkan. Abaalmarinaha shirkadda Somtel ay macaamiisheeda ugu tala gashay waa 5000 oo abaalmarinood, waxaanay socon doonaan toddobaadada soo socda. Keliyata waxaa lagaa rabaa inaad ahaato macmiil shirkadda Somtela.
Bulshada Somaliland joogta ee na isticmaasha group ahaan, waxaanuna intaasoo shirkadood oo intaasoo adeeg bixisa oo intaasoo adeegna laga isticmaalo, marka inaanu dadka wax ku celino baanu jecelnahay.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waa runtii waxa weeye waa ilbaxnimo laga yaabo aan dowladaha Geeska Afrika ama dowlado badan oo inaga horreeyey aanay gaadhin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group inuu gaadho inuu adeegiisa, adeegga dadweynihiisa ugu celiyo ama macaamiishiisa wax ugu celiyo, lacagta ka soo gasha iyagana bar ugu celiyo.
Shirkadda Somtel madaxiyo mijaba adeega fiican ay waddanka Somaliland ay ka wado. Waxaan idiin sheegayaa Somtel iyo communicationka informationka ka socda Somaliland inuu yahay ka ugu fiican ee number one laga dhigay qaaradda Africa oo dhan. Wadamo badan oo horu marayna oo soo sameeya baalaana aan inagu kaga fiicannahay.
Waa wax weyn shirkaddu inay dadweynaheeda isticmaalo adeegeeda wax ku celiso. Waa uga mahadnaqaynaa runtii inay dadkii la shaqeeyey ee isticmaalayey ee ay ka heshay faa'iidada inay wax ku celiso. Waa uga mahadnaqaynaa shirkadda.
Shirkadda Somtel oo aad iyo aad u dadaashay, wax fiican ku soo celisay dadweynihii, xoojisay xidhiidhkii ay la lahayd dadweynaha.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Waxaan leeyahay sharikadda Dahabshiil maaha shariikad iminka inoogu horeysa, waa shariikad soo jireeda, arrimaha bulshadana qeyb weyn ka qaadata. Taas oo waxay bixinaysaa waxa weeye wax fiican, Ilaahayna abaalkooda jazaa'is fiican ha ka siiyo. Waxaan leeyahay sharikaddu horta in loo duceeyo weeye, waayo dadkoo dhiban ayay ka furatay qaxoontigii markii lahaa dadkii dabadaa joogay waxay u soo direen ayay u howl fududaysay. Waxaan leeyahay horumarka ay ka qayb qaadanaysana Waa mid guul iyo horumar waddanka u keenaya.
Intaas kadibna suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa furihii gaadhiga Hyundaiga ku wareejiyey Sakariya oo ah wiilkii ku guuleystay. Sakariya oo ah wiilka ku guuleystay gaadhiga Hyundaiga ayaa dareenkiisa cabiray, waxaanu halkaasi ku kaxaystay gaadhigii, iyadoo dhammaan bulshadii kala duwan kasoo qayb gashay ay farxad kusii sagootiyeen. Halkaasina ku kaxaystay gaadhigii nasiibkiisu uu siiyey ee uu ku guuleystay, maadaama uu ahaa macmiil isticmaala adeegyada kala duwan ee Somtel. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.